Ehelada iyo barayaashii ay wax wada dhigi jireen Macalin Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed oo dhaawac ka soo gaadhay gacan ka hadal dhex maray maamulaha dugsiga Nuuraddiin u jiifa cisbitaalka magaalada Hargeysa ayaa ku eedeeyey maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Mahad Ibraahim Maxamed, inuu xuquuqdiisa duudsiiyey macalinkaasi. Macalin Jamaal Cumar Cabdilaahi Caqli waxa uu ka mid yahay barayaasha wax ka dhiga magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay in muddo 4 bilood ah aanu macalinkaasi xuquuqdiisa aanu ka helin maamulka dugsigaasi.
Macallinkaas oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed waxaa la kulantay hawl runtii la odhan karo dulmi iyo xadgudub iyo xaqdarro intaba way koobsatay. Hawshaas oo ku aadan kadib markii macallinka xaqiisii laga duudsiiyey mushaharkiisii muddo dhan 4 bilood, sida macallinkaas uu caddeeyey Macallin Cabdiraxmaan, cidda ka duudsidana ay tahay maamulka guud ahaan maamulka dugsiyada Nuuraddiin, haddii ay tahay maamulka guud ee dugsiyada mas-uuliyaddeeda iska leh iyo haddii ay tahay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar maamulka uga mas-uulka ah, iyo guud ahaanba shaqaalaha dugsiyada Nuuraddiin, sida ay isku duuban yihiin ay isku garab siiyeen xaqduudsiga macallinka Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed. Dugsigaa waxa uu joogay muddo lagu qiyaasa 14 sannadood dhammaystiran. Waxaa dhacday in ay dhex martay Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed iyo guud ahaan maamulka dugsiyada Nuuraddiin oo ay khilaaf aad u xoogan, taas oo salka ku haysay kadib markii laga duudsiiyey xaqiisii oo dhan 4 bilood mushaharkood, sida uu inoo caddeeyey. Waxa ay ka bilaabantay, siduu Cabdiraxmaan inoo caddeeyey, xaqduudsigaasi maamulka dugsiga Sheekh Madar. Kadib maamulkii dugsigii Sheekh Madar oo isaga ka mas-uulka ahaa shaqadiisa, waxa uu noo caddeeyey Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed, anigoo in badan ku xidhan oo in badan maalintii ay hawshani baxday ilaa maanta aan ka ag fogaan, in maamulka dugsiga Sheekh Madar uu markii xaqiisii uu weydiistay daadifayn iyo maxay aheeday dirir ficilo ku saabsan uu kala kulmay. Kadib uu u gudbiyey ama uu u tilmaamay inuu maamulka sare ee iska la mas-uuliyadda dugsiyada Nuuraddiin inuu xaqiisii u doonto. Kadib Rabadaan dhexdeedii ayaa Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed, siduu noo sheegay uu noo caddeeyey, marar badanba waxa uu tegey maamulka mas-uuliyadda sare ee dugsiyada Nuuraddiin iska leh ayaa uu raadsaday masaajid inta badan uu fadhi ku leeyahay ayaa uu ugu tegey. Kadib markii uu masaajidkii ugu tegay Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed, waxa maamulkii hadal baa dhex maray, su'aal iyo isweydiinte jawaabteedii baa dhex martay. Waxa uu Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed caddeeyey bulshada intii la kulantay iyo anigaba ii caddeeyey in ninkaas haba yaraatee mas-uulkaa iskale mas-uuliyadda dugsiyada Nuuraddiin aanu haba yaraatee wax qirsanaan uu u qirsan yahay xaq inuu meesha u yaallo uu kala kulmay.
Mid ka mid a ehelada Macalin Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed iyo goobjooga ku sugan goobtii gacanka hadalku ka dhacay ayaa dhankooda ku eedeeyey maamulka dugsiyada Nuuraddiin in xuquuqdiisa la duudsiiyey macalinkaasi.
Ninkaa horta Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed ee macallinka ahaa una shaqaynayey Nuuraddiin muddo 14 sannadood ah, iminkana yaalla muxuu ahaa dhakhtarka weyne Hargeysa, jaja fara badanna ku jiro oo jilibka iyo qacanta oo aad kolley warbaahinta waa arki doontahay oo soo wareysan doonaan isaga laftiisa, ay dooneen inay xaqiisa duutiyaan. Waxa weeyaan gacan baa dhex martay isaga iyo maamulkiisii Mahad. Maamulkiisii Mahad ninkii u shaqaynayay gacan baa dhex martay. Haba dhex martay gacantaasi, waxaa dhacday inuu nabar u geystay isagu. Hadalka anigoo soo koobaya, kadib markuu nabarka u geystay Mahad ayuu deetana nin ka mida meesha oo waa la garanaya weliba saddex nin ayaa magacyadooda, saddex nin baa magacyadooda haynaa, makhraatiyadii oo dhammaystiranna waan haynaa. Kulley waa la horkeeni doonaa maxkamadda iyo meelihii sharciga ahaa waa la horkeeni doonaa haddii aan la idhaa. Makhraatiya dhammaystiranna waan u haynaa. Ay markii uu nabarku ku dhacay Mahad ee deetana dibadda laskula baxay ayaa waxaa dhacday in lagu degey oo dad fara badan oo dhowr iyo 20 qof ah in ay ku degeen ninkii Cabdiraxmaan. Iminka Cabdiraxmaan meeluu wax ka qabo wax ka mid a jilibka, qacanta, feedhaha, madaxa.
Ma qof kaaba ka soo dhaca ama meel ka dhaca waa intaasoo dhan wax ka noqdaa?
Yihiin intay iyagu sharciga gacanta ku fushadeen ay leeyihiin maanaan dilin, waa kaabadu ka dhaxay. Wax aqligala maaha, waxa ummaddu ku hadashana maaha. Waxa weeye wixii dhibaato ee meesha taalla ee qofka bini'aadamka ka hadlayo waa la wada arkaya, qofna isagu isma dilo.
Dhinaca kale, garyaqaan Jamaal Mandela oo si gaara ugu waramay telefishinka Horn Cable ayaa ku eedeeyey ciidamada booliska, gaar ahaan taliyaha saldhigga Daloodho, in macalin Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed isaga oo dhaawaca lagu sii hayay saldhigga, taasina ay dhaawaca uu qabay macalinkaasi ay waxyeello dheeriya ku keentay.
Taliyaha Daloodho runtii arrintaa uu sameeyey arrin si weyn sharciga uga hor imanaysa ayay ahayd. Maalintaan u tagnay, waxaan u tagnaa baara 9-kii subaxnimo meelahaasay ahayd. Waxa keliya anigu u soconnay waxay ahayd maxbuuska inaan soo booqanno, maxbuuska inaan wax ka qorno. Taasna sharciga ayaana siinaya. Qodobka 27aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sida uu dhigayo, qofka marka la xidho waa inuu sida ugu dhaqsaha badan ula kulmaa qareenkiisa, eheladiisa iyo cid kastuu codsado. Waa waajib dastuuriya, ninna loogama fadhiyo, cid aan u daba fadhiisanaana ma jirto. Maxbuus kasta oo la xidhaana xaq uu leeya weeye. Taas ayaan u soconnay oon ugu tagnay. Runtii taliyuhu arrintaasi inuu ka meeraysto ayuu bilaabay. Waxyaabo badan oo anshaxa ka hor imanaya, muwaadinkaa xidhnaana xuquuqdiisa duudsiyaya ayuu ku kacay. Mar isagoo shakhsiyaddiisa wax ka sheego iyo mar annaga ka garyaqaan ahaanba noo diido in aanu maxbuuska u galno. Taas baan horta ka hadalnay. Alxamdulilah, ma habeenkii aan arrintaasi ka hadlay ee soo bandhigayna, iyadoo niman waaweyn oo mas'uuliyiin galeen arrintii, dad badanna ka damqadeen. Maanta waxaa ii farxada macalin Cabdiraxmaan in isna la daaweynayo. Runtii Cabdiraxmaan markuu nabar ku dhacay laba shay buu xaq u lahaa. Sida eheladu ii sheegtay ama aan markii dambe xaqiiqsadayna, Cabdiraxmaan maalintuu nabar ku dhacay, maalintii iidda ayaa markii nabar ku dhacay kadib waa la xidhay. Hase yeeshee maalintii iidda ayaa la soo qaaday, waxaa la keenay dhakhtarka. Dhakhtaradu badankoodu fasax bay ahaayeen, waa la celiyey. Maalintii ku xigtay baa la keenay. Maalintii ku xigtay dhakhtar kasta oo la geeyaa, laba saddex dhakhtar baa la isu mariyey, mid kasta oo la geeyaa wuxuu caddeeyey inuu Cabdiraxmaan jaban yahay una baahan yahay dhakhtar in la dhigo. Haddii dhaxbuuskii oo dhakhaatiirtu ku taliyeen in bire la geliyo, sida ugu dhaqsaa badanna qallin loogu sameeyo, ayuu god ku riday oo intuu xidhay aanu siinin xuquuqdii dastuuriga ahayd. Waxaan isna arkayay garyaqaan Xuseen Fadal oo arrinta ka hadlay. Xuseen Fadal wuxuu yidhi garyaqaan Jabaal iskuulku cadaawad gaara oo haystaa. Xaasha, anigu iskuulka waxba nagama dhexeeyaan, macallin Mahad waa macallinkaygii. Ha yeeshee arrinta jirtaa waxay tahay labada Xuseen isagaa cadhaysnaa. Waxaa damqayaana waxaan filayaa sanadkii shan lix tobaneeyo dacwadood oo iskuullada gaarka loo leeyahay lagaga cabanayo oo macallimiinta xuquuqdooda ku dalbanayso, weliba macallimiintaasoon haysanin xataa dacwad waxay ku furtaan, waxay qareen ku qabsadaan iska daayo, ayaa noo yimaadaa. Mahad wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu badan ee laga soo dacwoodo. Kuwaas ayaan badanka qareen noo noqda, keligiina uma noqonee. Xuquuqda macallimiinta dhowr garyaqaan oo markaas xuquuqda aadanaha ka shaqeeya ayaan ugu doodnaa. Markaa waxaa yaro damqayin baan u malaynaya Xuseen in aanu garyaqaano u noqonno iskuulka cid haysata. Xuseen wuxuu yidhi garyaqaanka guud ee iskuulkaan ahay runtii, laakiin waxaan u arkayay hadduu garyaqaanka guud ee iskuulka oo dhan yahay, dee macallinkan buu iskuulku ka mid yahay. Isaga ahayd cidda u horreysa macallinka u gurmata inuu noqdo hadduu garyaqaanka guud ee iskuulka yahay. Waxay ahaydna isagiyo Mahadba inuu kafeed isku mida saaro, laakiin hadda waxaa u eg tahay inaanu garyaqaanka guud ee iskuulka hayne garyaqaanka Mahad inuu ahaa.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.